Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Xildhibaan Gavin Williams oo ka mid ah baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa ku baaqay in la tixgeliyo xuduudaha sharciga ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Jineer Faysal Cali Waraabena, waxa uu magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska ka sheegay inay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani ku kala beedheen difaaca qaranka Somaliland. Jabhadda OLFna waxaa iscasilay guddoomiye ku-xigeenkeedii. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idin hayna daawadayaal ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Magaalada London ee caasimadda boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadda soo dhoweynta oo lagu qabtay caasimada London, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen xubno ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Jineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa hadal ka jeediyey xildhibaan Gavin Williams, waxaanuu ka warramay xaqa Somaliland u leedahay inay difaacdo xuduudaheeda iyo qiyamka qadiyadeeda. Gavin Williams ayaa sheegay in reer Somaliland ay sanadkan wajahayaan caqabado, laakiin dunida looga baahan yahay inay tixgeliyaan xuduudaha caalamiga ah ee Somaliland. Gavin oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda lagu soo dhoweeyey wafdiga ka socday Somaliland ayaa yidhi: Arrimuhu waa inay kala caddaadaan, waa in la tixgeliyo xuduudaha caalamiga ah ee Somaliland lana difaaco sharciyadeeda. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Gavin Williams oo ka mid ah baarlamaanka dalka UK.
This year that it didn't face last year, but still some of those old challenges there. And we've got to be clear that actually the territorial sovereignty of Somaliland has to be
Intaa ku daray in loo baahan yahay in dunidu xaqiiqada waajahdo oo ay aqoonsato jiritaanka Somaliland oo ah dal weyn oo jira, dunidana taariikh la ogyahay ku leh.
Sending that message there, because where there are outside influences, where there are others that are wishing to exploit, we should push back, and we have to push back because we have to defend those borders. But as we step back, we mustn't lose sight of that greater challenge, and that is still recognition. It is for the world to recognize the reality that is on the ground. It is for the world to see Somaliland for the great country that it is. And it is only by doing that will the people of Somaliland have the freedom and the opportunities that they truly deserve, whatever their age, wherever they come from, whether it's from east, west, north and south in Somaliland. By doing that, we give everyone in Somaliland the opportunity to achieve everything that they're capable of. Somaliland is that amazing symbol in Africa of what a nation can be. It is now time, not just for Britain and the United States, but every country, whether in Europe or in Africa, in Asia or in the Americas, is to recognize what Somaliland is and to give it that recognition.
Gavin ayaa ka mid ah saaxiibada Somaliland ku leedahay dalka dibaddiisa, waxaanu si furan mar walba ugu doodaa qadiyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan inuu sanadkii 2021 uu qadiyadda Somaliland horgeeyey baarlamaanka dalka UK, taas oo ay ka doodeen. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Jineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira ku kala beedheen difaaca qaranka Somaliland. Faysal oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusayay labiistan guurada ka soo wareegtay markii Somaliland madax banaanida dib ugula soo noqotay Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada London ayaa sheegay in xilligan uu difaaca qaranka heegan ugu jiro, balse Cira aanu sidaasi ahayn.
Horta gamca shisheeyaa ku jira maanta, walaale subxaana wa tacaala. Shaqaan shisheeyaa ku jeedo. Waa aragteen mapkeenna Sool iyo Sanaag disputed baa ku qoran. Habeenkii dhawaan waan idiin sheegay. Horta waxaa lagu dagaalamaya waa Sool iyo Sanaaga disputeka lagu qoray ee idinkuna ka hadli weydeen haddaad tihiin reer UK. Waa inta qura qaban kar lahayna hadda baleeg. Annagu 1998 halkan waxaa la odhan jiray Yuusuf Garaadmagu joogay BBC da dowladda isku magacowdaa layna odhan jiray. Finland baan ka nimi. Jaxood, Dr. Jaxood ayaa halkan jooga, active ahaa. Mudaaharaad baan ku sameynay Yuusuf Garaad iyo wixii meesha joogayba waa laga bedelay. Waata Yani waxa weeye, wixii aad diidan tahay haddaanad ka taban, de way kugu soconaysaa. Sool iyo Sanaag disputekaas oo kugu soconaya hadda way kugu socon. Marka horta taa, bal taa waxay yeesheen iskugu tago xafiiska iyo jaaliyadda oo bahashaa dhameeya insha Allahu tacaala, insha Allahu taala. Walaal, Somaliland waxaynu samaynay waxyaala aan adduunku samayn baynu samaynay, Afrika samaynin. 2005-tii hung baarlamaan baa soo baxay, baarlamaan aan saddex xusbe midna aanu helin. Mucaaradkaygii baa heshiiyey oo Kulmiye iyo UCID baa heshiiyey. Waxaanu ku heshiiyey inaanu qaasanno chairmanka iyo chairman ku-xigeenada labada xusbi. Micnaheedu nagamay ahayn madaxweynaha reer Awdal la dagaalama, nagamay ahaene. Waxaanu ilaalinaya check and balance inaan wada awoodii baan marnay ilaa Afrika marnay. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi, war dee dadka la jaad ma tiidin. Waxaa la arkaa had iyo gooraan mucaaridku inaan mucaarid la saaxiibin oo dowladda maqalka haysa ay la saaxiibaan. Saasaanu ku gaanay oo check balance ku ilaalinay. Haddana waxaa timi sanadkii 2021-kii, aniga Faysal ahaan, Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi, waxaanu ahaan jirnay dee laba xusbi mucaarida oo mucaarid oo soo wada shaqeeyo. Anaga dee coalitionka sameynay, isbahaysiga. Aniga waxayna xir yaaleen Xirsi iyo Ciri, anaga xirfadan dhex taalay cadaawadi. Haddana waxaan doontay, aanu go'aansanay xusbigeegii si aanay u noqonin xukun u gelin gacan geliya, inaan qoragii aan colka ahayn ee xeerka 14 aniga la ii sameeyey, xeer 14 aniga la ii sameeyey, inaan la shuraakowno. Laakiin wax qabyaalada oo Garxajiga hadda soo baxay kusa lahaa ma ahayn bay taas horta ogaada. Iminkana waanu kala leexano dee dagaalkii maanta halku marayo laba laba wadaanu kala marnay, waa ogtihiin oo anugu dee waa aniga garab taagay, magaranaysaa, ee isla garab taagay qadiyadii weyneed ee dalkii garab talaabaa ka ogta ku dura hadda horto oon Waddani ku dilo oon idhaaha waa idigii dagaa taageeri waayey, waa hubkan la dhacayo haddaa la idhaha kaalkaasa ogaada. Marka horta saa noo kala ogaado. Anuu qaran baan u imi, qarane kursi umaan iman. Kursiga Ilaahay baa bixiya subxaanahu watacaala, kursiga waa bixiya, laakiin inaan qaran helo oo carruurtaydu qaran hesho, anoo toddoba carruura wata, toddoba carruur mi 5 bilood jira ayaa naftayda la cararay, naftayda la cararay inaan la idilin oo lagu dilin dhalasho aawadeed. Never again baa markaa subxaanahu watacaala, never again. Waxaan kala jecel.
Maxamed Cali oo loo yaqaano Daahir Baasto oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF ayaa iscasilay kadib markii uu Daahir Baasto ku eedeeyey hogaanka ONLF inuu ururka ka leexiyey waddadii loo aasaasay oo ahayd inay ka turjumaan baahiyaha shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Daahir Baasto ayaa guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey ku eedeeyey inuu ururka kala qaybiyey, inuu ururku kala qaybsamay intuu xilka qabtay, islamarkaana uu ku guuldaraystay inuu dib u mideeyo ururka ONLF. Sidoo kale waxa uu Daahir Baasto ku eedeeyey Maadey inuu ururka dhexdiisa ka dhex wado qabyaalad iyo kala geyn xubnaha ururka dhexdiisa. Waa siduu hadalka u dhigay ee guddoomiye ku-xigeenka iscasilay Daahir Baasto. Qaar ka mida dadka ka agdhow ONLF oo warbaahinta la soo xidhiidhay islamarkaana codsaday inaan magacadooda la xusin ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeyey Daahir Baasto iyo guddoomiye Maadey uu muddo soo jiitamayey, islamarkaana uu salka ku hayay khilaaf guud oo ka dhex jiray gudaha jabhadda ONLF. Daahir Baasto iyo guddoomiye ku-xigeenka uu muddo soo jiitamayey islamarkaana uu salka ku hayay khilaaf guud oo ka dhex jira gudaha ururka ONLF, taasoo markii dambe keentay inuu Daahir Baasto oo ahaa ku-xigeenka guddoomiye ONLF inuu isaga baxo ururka ONLF. Weli kamayna hadal iscasilaada guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, balse marar kala duwan oo sidan oo kale xubno uga baxeen ONLF waxa uu guddoomiye Maade sheegay in aan loo joojinayn halgankii ONLF cid kasta oo ka baxda ururka ONLF, islamarkaana ayna saameyn ku yeelanayn gudaha Balse dadka falanqeeya siyaasadda ururka ONLF ayaa qaba in khilaafka ka dhex jira ururkaasi uu saameyn karo sii jiritaankiisa. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.